Waayahay saaxiibayaal, maxay ka dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu dib ugu laabto muddo hal sano kadib ah degmooyinka Xaradheere iyo weliba Ceeldheere? Sanadkii hore wuxuu ballan qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inuu guddoonsiin doono bilado iyo weliba darajooyin kala duwan uu guddoonsiin doono.
Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanayna. Anaa ballan qaadayo in maalin maalmaha ka mid a deegaankan inta nimaada dad bilad geesi ana loo xiro, kuwana darajo zaa'ida la dalacsiiyo ay qaataan. Anaa ballan qaadayo taas, Ilaahay idankiis.
Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in uu dib ugu soo laaban doono Xaradheere oo ay ku kulmi doonaan mar labaad. Waayahay saaxiibayaal, madaxweynaha waxaynu ognahay in uu meel iska dhigay, meelna ku tiriyay arrimaha dastuurka, asagoo weliba baarlamaanka aqalka hoose iyo weliba aqalka sare ku hawlay kuna mashquuliyey, meelna saaray in ay si cod aqlabiyad leh ku ansixiyaan. Haddaba taas waynu isla wada ognahay oo meel ayuu iska saaray, dibna wuxuu ugu laabtay Xaradheere iyo weliba Ceeldheere, degmooyinkii iyo weliba dadkii asagu kasoo jeeday inuu cadaawadda ka xoreeyo halkaas oo ay ragaadiyeen colaado kala duwan oo ku saabsan mid qabiil iyo weliba mid argagixiso iyo weliba horumar la'aan ama dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay cadaalad darrada bulshada dhexdeeda ah. Haddii ay noqoto waxyaabihii looga baahnaa dowladdu inay bixiso, hadday noqoto waxbarasho, haddii ay noqoto caafimaad, wax kasta oo aasaasi ahaa oo nolosha bini'aadamka u muhiimsanaa, haddii ay noqoto mashaariicaha biyaha, gebi ahaanba halkaasi waxay ahayd muddo sannado badan meelo ay ragaadiyeen. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaanu ilgooni ku eegno dowlad goboleedyada, hal mar aynu gadaal u jallecno waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin dastuurka haatan la ansixiyey ee baarlamaanka codka aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen. Hogaamiyayaasha dowlad goboleedyadu badanaa maxay uga aaminsan yihiin? Sidoo kale saaxiibayaal, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa cod dheer ku sheegay kuna ataagay Puntland in ay khaldan tahay oo ay wax walba oo horumar ah iyo kala dambeyn loo jahaysto in ay leedahay iyadu looma dhanna. Haddaba dastuurkan lagu sheegayo ayaa kasoo bilowday Garowe 1 iyo Garowe 2, sidoo kale Gaalkacyo 1 iyo weliba Gaalkacyo 2. Hooyadii federaalkana sidaas ayay ku noqotay Puntland. Waxaa kaloo doonayaa saaxiibayaal, hogaamiyaha Puntland sababaha ugu waaweyn ee uu doonayo ama uu u diidan yahay oogana soo horjeedo ansixinta dastuurka waa maxay? Maxay deegaamada kale ama hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada kale ay u aaminsan yihiin? Ilaan haddii ay ka xun yihiin way ka hadli lahaayeen, codkooda oo waadax ah way soo jeedin lahaayeen. Inkastoo hogaamiya Qoorqoor iyo weliba Axmed Madoobe ay ku sugan yihiin xaramkii Ilaahay si ay usoo cibaadaystaan bisha Ramadaan 10-keeda dambe, iyadoo weliba la sheegayo hogaamiyayaasha kale uu ka mid yahay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen in uu ka mid noqon doono bahdaas. Waayahay saaxiibayaal, aan usoo gudbay qodobka koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku laabtay furmihii dagaal, dibna ugu laabtay kana farxiyey bulshadii halkaa ku dhaqnayd iyo weliba ciidankii ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas in muddo ah ku rafaadsanaayeen. Haddaba waxaa jira bulshada dhexdeeda waxay u baahan tahay dabcan in la sifeeyo oo la kala sooco, loona kala sooco dadka dhagarqabayaasha ah ee fikirka guracan aaminsan iyo dadka muwaadiniinta saxda ah ee doonaya horumarka, nabadda, diinta wanaagsan iyo nasteexada dhiigga islaamkana neceb, doonayana horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya in ay tis qaado. Madaxweynuhu halkaas wuxuu kula kulmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba in muddo halkaas ku howlanaa, inkasta oo degmooyin badan yacni bilihii lasoo dhaafay ay ciidanka qaarkood soo banneeyeen. Meelahaas ayada ay ciidanku ay banneeyeen waxaa la sheegayaa khawaarijtu inay qaar degmooyinka qaar ay dib u qabsadeen. Haddase waxaa cad in madaxweynuhu dagaal aan aad loo buunbuuninin uu bilaabahayo, caddeeyeyna safarkiisii ugu horreeyey ee furimaha uu ku xaadiri lahaa. Haddaba waxaa kale sanadkii hore wuxuu ballan qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu qaarkood bilado iyo weliba sarreymo ama maaragtay waxyaabo aad u kala duwan oo iyaga ka farxin doona uu ku hadiyeyn doono ama siin doono, sida ay usoo kala dhalaalaan ama dalkooda iyo dadkooda ay ugu difaacaan oo ugu adeegaan. Madaxweynuhu wuxuu kula hadlay halkaas shacabka deegaamadaas ama degmooyinkaas Xaradheere iyo weliba Ceeldheere, isaga oo weliba ku bogaadiyey in ay khawaarijta ama dadka sharwadayaasha ee dhibaatooyinka ba'an wada in ay ka digtoonaadaan ciidanka iyo weliba dowladdana ay la shaqeeyaan, horumarkana ka qayb qaataan. Waxay taasi dadka tusinaysaa in madaxweynuhu uu ku howlan yahay haatan dalka iyo weliba deegaanka gebi ahaanba uu kasoo jeedo in uu xoreeyo si ay uga qayb qaataan doorashooyinka lagu howlan yahay ee cod iyo qof ah. Dalku wuxuu u dareeri doonaa doorasho cod iyo qof, cod iyo qof ah. Haddaba doorashooyinkaas deegaamada uu madaxweynuhu kasoo jeedo haddii ayna ka dhici karin, waxay noqonaysaa mushkilad inteeda leeg. Waxay noqonaysaa madaxweynuhu maadaama uu tartan ama challenge kula jiro dadyow kale, waxa macquul ah in uu isagu weelbanaysanayo oo deegaamada uu kasoo jeedayo dadka uu kasoo jeedo uu doonayo in uu xoreeyo si berri dadkiisu ay u noqdaan kuwo codeeya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira arrimo qarsoon oo magaranaysa deegaamo badan oo Jubbaland ay ka mid tahay ku saabsan oo ku saabsan xoreyntan iyo haatan madaxweynuhu ololaha uu wado iyo qaabka ay wax u wadaan. Madaxweynuhu wuxuu ku laabtay muddo, waa markii labaad ee uu ku laabto deegaamadaas Galmudug. Deegaamadaasi waxay leeyihiin hogaamiyayaal, waxay leeyihiin sidoo kale shacab ka qayb qaata nabadda oo loogu magac daray Macawisley. Haddaba Jubbaland waxa ayna lahayn Macawisley, waxaana diiday hogaamiyeeda oo aan ogolayn. Waxaan doonayaa barnaamij qoto dheer oo halka ku saabsan inaan fiideo kale inooga soo diyaariyo, balse aan u gudbo qodobka labaad ee ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Gareen ayaa cod dheer ku sheegay in dastuurkan iyo dalkan qaabka uu jihaystay ay yihiin ay tahay dabcan mid saxan oo wanaagsan, haatanna uu dalku horumar iyo weliba barwaaqo iyo amni u jihaystay, madaxweynaha iyo weliba baarlamaankuna ay saxan yihiin in ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyaan dastuurkan afartiisa cutub ee weliba maaragtay la ansixiyey. Haddaba waxaa jira hogaamiyaal kale oo dowlad goboleedyadu ee qaarkood ay aaminsan yihiin mowqifkooda ama ra'yigooda ku aadan dastuurka iyo weliba baarlamaanka ansixintooda aynan weli haatan caddayn. Dowlad goboleedyada ama hogaamiyayaasha waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo weliba Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe. Haddaba kuwaasi ma cadda mowqifkooda kaga aadan ansixinta dastuurkan. Inkastoo bisha Ramadaan lagu jiro, haddana hogaamiyaasha qaarkood waxay ku sugan yihiin xaramka si ay usoo cibaadaystaan una soo cimraystaan bisha Ramadaan 10-keeda dambe ay ugu nagaadaan masaajidka ama xaramka ee Ilaahay. Balse saaxiibayaal, halkaasi waxay caddaynaysaa ama aamusnaantaasi waxay caddaynaysaa waxyaabaha la isku khilaafsan yahay inay aad iyo aad u yar yihiin oo aynan saa u wada badnayn. Waxaa laga yaabaa shir wadareedkii ama shirkii golaha wadatashiga qaran ee Puntland ay ka maqnayd dowlad goboleedyada kale ama hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada kale iyo madaxweynaha dalka waxyaabihii ay isku ogaayeen ama shaxdii u deganayd, maadaama ay ahayd dalku inuu yeesho madaxweyne ku-xigeen, haatanna loo bedelay in ra-iisul wasaaruhu uu sii ahaado ra-iisul wasaare, balse awoodiisa la dhimo oo noqdo mid madaxweynuhu soo magacaabo ama ku doonana uu shaqada ka caydhin karo. Taas waxaan qiyaasaya inayna ahayd mid saas maaragtay big deal usii ah oo maaragtay madaxweyneyaashu ay u arki karaan wax caqabad ah.